Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa qada aan caadihan, insha Allah, aad ka heli ka doontiin. Casho ka dhiga ama qada ka dhiga, insha Allah. Laakiin waxaan u talagalnay caruurta khudaarta neceb iyo dadka waaweyn xataa qaarkood oo khudaarta neceb. Anigoo kaleenta khudaarta waa necebahay inaan cuno, laakiin markaa dudubo waa cunaa, laakiin markaa khudaarta oo biyo lagu kariyo kaleenta waa necebahay. Markay khudaartii neceb tahay, sidee khudaarta ku cuni kartaa? Caruurta khudaartii neceb yihiin, sidee khudaartii ay ku cuni karaan, insha Allah? Bariiska khudaarta, bariiska caruurka oo khudaarta neceb wuu ku jiraa kanaalkayga, laba jeer hadda kahor soo geliya. Haddaa bariis aad jeceshahay ilmahaada oo khudaarna ugu karisa aragta habka ugu karinaysa, kanaalkayga wuu ku jiraa. Haddaad jeceshahayna, aad jeceshihiin, commenti iigu soo qora, insha Allah waa idinkugu soo celina, waa idin soo gelina hadduu Ilaa yiraaho. Hadda waa baastada, insha Allah, baasta karinaynaa, macaroni ah. Ada daarta dhaadheer waa u karsan kartaa, baasta fiina u karsan kartaa, laakiin hadda ana macaronigaana rabaa inaan ciyaalka u kariyo iyo ishag iyo malaaygaas iyo suuga u karinaa. Suugada waxaa rabaa khudaarta waana ku karinaa, inaan laga dhex arkana ma rabo. Okay, waa ku karinaa. Suugada inay gaduud la ahaataa la rabaa bis, laakiin waxba ma laga dhex arkaayo oo khudaar dhadhan ina ku dhex jirta lama rabo, insha Allah. Ilaa fool ku taala hadduu Ilaa yiraaha, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Suugadana waxay ka kooban tahay, isheeg, malaaygan gooniya uduwa waa malaay ciyaalka uu fiican yahay. Inta waxaa ku heesanaa bocor cad, bocor cadkii Soomaaliya waa xoogaa yar waa ka yara gedisan yahay, kana ka yara jilicsan. Gabar abaaya waxay dhehaysaa bocor cadka qubka kama fiiqine, midkan qubka lagama fiiqo oo qubkiisa ma adka, sii bocor cadkii Soomaaliya oo kaleenta qubkiisa ma adka, wuu iska jilicsan yahay, asi dhanaaba jileec ka suubsan, insha Allah. Waa bocor cad, insha Allah, iyo baamiyo iyo karooto. Suugada waxaan ku karnabno lacala haddii ilmahaada, ilmaha aadka u taxdirka badan hadday yihiin oo qudaar yar haddii afka u gasho oo waxay dhex raadinaa hadoo yahay, baamiyaha saa ana warwareegan u jarjar uma jarjaraysid, dhaadheerkaas u jarjaraysaa. Xabadda baamiyaha dhexda ku kala dhufanaysaa, si dhaadheer u jaraysaa, mirihii dhexda ku safan yahay midida inta ka gelinaysaa, fartaa ku riixaysaa, mirihii iswatoo dhana kaa daadanayo. Waxaa kusoo baxaya, isheeg, baamiyihii caadiga ahaa, mirihii dhanna wuu ka haraa. Cunugii mir afka u gasho xataa ma arkaa, insha Allah. Labaas model u jarjara, laakiin hadda ani ma rabo kan haddaa ku kariyo xataa ilmaheyga waxba maka fahmayaan, maka bixinayo. Laakiin kan waxaa ugu talagalay qofkii cunugiisa aad u taxtir badan yahay, miraha sidaas ugu bixinaysaa dhexdiisa, insha Allah. Halka xabo laba xabaa ka dhigee, dhexdiyaa midida wax yar saas sag ugu siinaysaa, mirihii dhexda ku jira dhana gebigiisa saaraysaa. Markaas wixii baamihii oo nadiifa kusoo baxaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa bocor cad, baamiyo iyo ishe karooto iyo baradho. Baradhada waatana, baradho, barbarooni iyo basal. Barbarooniga iyo basasha carfis ahaana ugu darsanaysaa. Hadhowtii ilmaha markaa suugada u guraysid, barbarooniga geesa iska dhigaysaa, suugada caadiga ugu shubaysaa iyo hilibka ugu ridaysaa. Barbarooniga iska dhaaf, khudaar waaye, isheeg, anakaa cuneyne, idinka hilibka iyo suugada yar iyo baastada le cuna aa leedahay, kuf oo khudaar siina camal iskaga dhigaysaa. Okay, insha Allah, hadda waa howlgalaynaa, khudaartiaan dalcanaynaa, kadib malaayga usoo naqanaynaa. Maasha Allah, asxaabe, jikadii imaanay, digsigii wax yar saliida noogu jirta, basal yaraan ku shubaa, insha Allah, haduu Ilaa yiraaho. Wax yaraan basasha ku shiilaa, haduu Ilaa yiraaho. Basasha waxaa ku xijinaa baamiyaha keligiisa. Baamiyaha keligiisa shiil haddaa suugo ku karsanaysid oo khudaartii asi haddaa isku kor dartid oo hal mar iskula shubtid, maraqa dhan dhareer dhareer waxaa naqanaa. Marka waxaa suubinaysaa baamiyaha keligiisa koo shiilaysaa, saliidda aa ku shiilaysaa. Markaa shiishid kadib aa khudaarta gadaal uga shubaysaa. Maraqina macaanoo naqanaa, rasiinoo naqanaa, mana kaa dhareeraayo, dhareer ma dareemaysid, dhareerka wuu ka dhimanaa markaasaan aa u shiishid. Okay, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Yaraan soo shiilaa oo soo noqonaynaa insha Allah. Insha Allah waa soo shiilay. Hadda khudaarta kalena kudana waxaana khudaar eh rooti inaan laga dhex arka lama rabo. Iyo sheeg ee suugadii ee ilmihiina inay khudaarta ku cunaana la rabaa hadduu Ilaa yiraaho. Marka waa farsameeheynaa si iyo sheeg oo ilmihiina khudaarta ee u cunaan ama shaqsiga u weynaay xataa oo khudaarta necbaa si oo khudaartii u cuno oo wax khudaar ahna afka ugu gelin insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa, la soco bilaaw ilaa dhammaad insha Allah, si cashirkii oo dhammaystiran aan u heshid hadduu Ilaa yiraaho. Wax yariis oo waxa waaye oo maraq digaag ah. Okay, Maggi waaye. Waa ku shiilaa. Khudaarta markaasaan dabka aa ugu shiishid, cayoobay kuu kala go-eysaayo, ii sheeg, cayoobay bislaanaysaa. Laakiin haddaa ii sheeg khudaarta inaa saan iskugu rid laba jeer qaado inaa ku walaaqa yaanyada haddaa ka korgeysid, beri oo dhan ma bislaanayso, waa ku wareereysaa. Okay, hadda waa soo shiilaa xoogaa, waa isku soo noqonaynaa. Jawharad lamotiye jamaadey jamaadey, maanta qadada aad noo karasay soo qalbi uran maaha. Alaabtaan ama marka waxaa yeelaa ani ilmaha aan u kariyaa marmar yaanyada ku sanifaan. Yaanyada markay ku sanifaan, khudaarta aan saan u jeedid, markaasaan u shiilo, biya ka buuxinaa, waa bisleynaa, waa turturinaa, waa riiqaa, ayadoo dhanaan riiqaa. Wax khudaar oo dhadhan oo afka u galaysa ma jirto. Okay, saas xataa waa kusiyaa daarti saan ayadoo haddaa yaanyada necab tahay inaa burbur oo biyo badan ku shubto oo aad u turturisid, aa riiqaysaa gebigeeda, sidaasaa ku siinaysa hadduu Ilaa yiraa. Okay, hadda waxaan suubinaynaa yaanya ku darsanaynaa. Ma rabno inaa wax khudaar shakilka khudaarta dhan inaa la arka ma rabno, inay ku dhex dhuumataa rabnaa oo yaanyada aan ku dhex qarino hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Dabka waxaa laga isku gaabinaynaa, aadna nagu dheeryahay umoodaa. Yaanyada qiyaas fiican la rabaa oo dhexdhexaad ah. Okay, yaanyadii haddana xoogaa yar saan ugu shiileysaa. Yaanyada markaa saan ugu shiishid, markaa haleynayso khudaartii adeeg maka dhigayso, waa ku shiileysaa xoogaa yar yar. Wow, sidiis u soo deji, sidiisaan ku cunaa mafahanti asxaabta. Iska kala baxa, khalaas waa cunooya. Baasta kariyo maka gaari alaabtaan ujeedo karkaris ma geli kari, dhibay igu tahay, mafahanteen? Mac salaama calaa kulli xaal insha Allah. Intaasna waa kaftanka Faadmahaas insha Allah. Biyaan u dhiibaa hadduu Ilaa yiraaho. Biyo fiicanaan ku shubaa si ay si fiican u bislaato, waa turturinaa, mafahamti? Yaanyada kaligeed ilmaha iyo hilibka kaligiis nafacaad fiican kama helayaan, laakiin waa inaa isheeg oo khudaarta aad taatikeysaa. Khudaarta ayadoo ceerinoo la shiidaayo waa soo geliyay, laakiin saana kasii mac tana khudaarta ceeriinka la shiidaayo tana kasii mac. Okay, tana kasii khatarsan khatarsaana ka ah ayaantaan saasaa yeelay. Ehel khudaarta waa la bixbixinaa, waa la gamaa, afkay u galee ya, waa la qabanaa. Tuu tuula ugu jiraa ar maxaa ku daari waa dad maa quraan saaraysa, maxaa ku daari tuula ugu jirtaa majeeda. Biyo fiican ku shubo kuf bariis kariyos camal gabasaar kaloo jiida, dabool kaloo jiida insha Allah. Intaasna kaftanka Faadmahaas. Marka xagga u wareejinayna hadda intaas kasii fuulo, inta aan malaayga aan kasii marinayna, isheeg aan xabaaji kasii marinayna insha Allah. Hanoo sii badbado, xaggana geeya. Maasha Allah asxaab, waa ujeedin sida uu badbado haayo ya, si fiican hanoogu badbado insha Allah. Malaayga aadeynaa maasha Allah asxaabi. Inta malaayga noo yaalo waxaa rabnaa malaayga xawaajiga aan marin lahayn. Inta ku heysnaa, inta waxaa ku heysnaa xawaajiga dhuudhuubka eh ama kaamoon sidaa u taqaanid, iyo garlic ama toon sidaa u taqaanid insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa turmeric, idin tusaa, waa furaa sug cusubtaa, way sharooteysan tahay. Waa isheeg haruuda cuntada waaye insha Allah.
Okay, waa haruuda cuntada. Inta waxaa ku haystaa xiriis oo food color ee orange ah, maka badinayo, wax yar la rabaa. Okay, paprika powderka waa iga dhamaadayba, waa jeclahay xawaajigan, waa paprika powder. Insha Allah waa iga dhamaaday hadda ilaa yiraaho. Waxaa kaloo u baahan nahay waraango. Okay, maysana ama waraango ama cornflour sida u taqaanta insha Allah. Waa soo furaya insha Allah. Saaxiibteen intay aada dhihina haduu ilaa yiraaho. Qaadada la dhexgeliyo rabaa, anna maraba qaadada inaan dhexgeliyo, qaadada xawaajiya leedahay, mafahanta adi? Insha Allah waa sabaabeena sida qaadada ugu shubi lahay. Waa hal qaado oo cornflour ah ama waraango sida u taqaanid, xawladaa lagu kariyaa. Hilibka iyo aada u macaan tahay iyo malaayga. Waa laba qaado oo waraango ah insha Allah, ama cornflour sida u taqaanid. Waa xareynaa hadda, waa ku mashquulna dhaa faaraan, fahanta? Daadiyo lagu bilaabay waxaa maraq digaag waaye ama maraq maaji sida u taqaan insha Allah. Maraq maajigan isticmaala, ani cusbo ma isticmaalay, way dhibaysaa cusbada. Maraq maajiga isticmaala insha Allah, miska badinaya, intaasaa rabaa, waayo malaayga cusbo badan ma qaado, cusbo badan uma adkaysta malaayga iyo doorada iyo hadhow waxaa ku dhahay meeshii wax macaan sugaysay waxaas kaa naqaha ii sheeg kharaar kharaar camal iyo dhanaan saa'id eh insha Allah. Marka waxaa suubinaa water aan inta ku haysta ama biyo insha Allah, waa khasaa. Afaarahan si fiican isku soo dhexgelinaa, waa isku soo naqahaynaa insha Allah haduu Ilaah yiraaho. Maasha Allah asxaabi, xawaajigii wixii dhan waa kama qasan yahay, wuu diyaarsan yahay. Malaayga ku korshubaa haduu Ilaah yiraaho. Afaaraha ka dhexda si fiican ha ugu galo, ya si fiican uma mari insha Allah. Xawaaji xawaajigiisa iyo kan waxaa waxoogaa yar wuu weyn yahay, dhinacyaha ka saray si ii sheeka oo dhexda cusbadii macal saliidaba ay u gaarto. Ujeedaa lafta dhexda way isku dheganta, laakiin geesaha hilibka jiirka ahaa ka saray, saasa u dhex marinaa. Marka si fiican u bislaana, laakiin asoo saan u dheer haddaa ku dhex ridid si fiican ma u bislaanayo maahe insha Allah. Saana usoo wada mamarinaa gebigiisa, waa isku soo naqaynaa haduu Ilaa yiraa. Ugu mashquulnaa la dhahaa afaara insha Allah, waa soo marmarinaa gebi ahaantiisa, waa isku soo naqanaynaa. Waa kana malaageena gebigiisa waa soo mariyey isheeg xawaaji xawaajigiisa afaarihiisa, suugada u tagaynaa, jajabsanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kana khudaarteeni gebigood waa isku soo turturtay, way bislaatay. Qaadama ku labaay hadda wadamada Yurub markaa joogna kana xurbano eh insha Allah. Sida xurbunkii wax u daqiijinaa haddaad la fahantid insha Allah, waa daqiijinaa. Marka wixii suugada ahay dhan eberaan ka dhigaa, waa daqiijinaa. Waxaan rabaa khudaartan dhan inaan la arkin hadduu Ilaa yiraaho, ee meesha ku dhex milanto insha Allah. Kasaan u daqiiji hadaa wadamada Yurub joogto. Soomaaliya haddaa joogtana xurbunaa haysataa oo kan kasii fiicanba oo liisho kaaga sii dhigaayo insha Allah. Marka Khudaarta inay ku burburto haddaa rabtid, kooda hore si fiican u bisleey. Okay, afaarahana ku dhaw ka takhalusaa insha Allah. Hal baradho taagan iyo hal oo wax taagan lama rabo, hal karooto taagan lama rabo. Si fiican ugu waxeynaysaa. Khudaartii adag ee jajabiska ha gelin. Khudaarta inay yar adagta haddaa aragtid, xoogaa bisleey. Okay, biyo ku celinaysaa, ku daraysaa. Si fiican u burbureed khudaarta hadday ii sheeg ee adag tahay. Si fiican usoo burburina, iska soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabey, si fiicana aan u riiqay, waa ujeediin. Saan iyo kasii daran waa u riiqi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khudaar oo kuuskuusoo afka u gelaysa ciyaalka kuma jirto, oo way riiqan tahay ayada dhan oo budo iskaga dhigay. Wixii ogaanto oo khudaara arkayseen dhan waa ku baabi'iyey. Inta waxaa ku haystaa xawaaji iyo toon iyo afaarahaas insha Allah. Waxaa la rabaa isheeg ma ka dhex dareemaya ilmaha. Ilmo waaweyn hadday yihiin xataa hal qaada oo shiishiid ah dhac ku siinaysaa, guduud saa-idoo noqonaa, ma arkayaan, waxba ma dareemayaan. Kana waa ujeedaan, saa xataa waxba kama arkayaan. Khudaar oo kuuskuusa afka u galaysa ma laha, liisho waaye. Baastada hadday intas ahaan wixii oo dhan waa liisho oo wax khudaari maanta soo tufaan afka ma ogolaayo ilmihii. Ma ogtaa khudaar la-aan lama hayi karo wadamadan Yurub. Soomaali khudaar la-aan waa la iska joogi kari, laakiin meeshaan haddaada khudaar cunin waa xanuunsanaysaa. Sidaas darteeda saan lay yeelaysaa. Ujeeda sida u riiqay oo mutataq uga dhigay khudaartii dhan aa arkaysay, karootadii, bocorkii, wixii dhan. Maasha Allah, waxaa rajeynaa kaartikadan si wanaagsan inaa u heli, laakiin way macaan tahayna xitaa dadka waaweyn waa cuni karaa, ilmaha ka reebnaa, odayga xataa wuu cuni karaa. Barbarooniga yaroo carfis ahaan ugu dar odayga, labada gees uga saaraysaa, malaayigiisa u saaraysaa, basbaaskiisa cagaarka u jiidaysaa. Saaxiib cunaa leedaa, maxaa ku daari ya? Haddii kale intaa ku dhahay xusulka inaan ku kor saarto, ma aragti, aan xabad tufaax kugu kor cunaa dhiyeysaa, mafahanti? Maasha Allah, wax yariis biyo dhibac ku siinaa, wax yar aad u adagtaa maahe, inay xoogaa yar iyo yara jilicsanaataa rabaa. Wax yar oo biyaan ku yara dibcinaa. Afaarahana ku dhaha lagama ma laga hadli karo, ku dhaha ma laga hadli karo. Hadda waxaa kusoo daraa barbarooniga, afaarihii barbarooniga xaajiga ugu bibixinaysaa. Xaajiga waxaa laga yaabaa waxaan wada liisho ka wada dhigta muxuu yahay inuu ku yiraahdo. Marka waxaa la rabaa see wax lagu cunaa, carab iyo ilkan loo kala celiyaadii la sheegaya baa, mafahanteen? Ma ku jijibinayay iyo sheega barbarooniga qaadada caadigan u wareega hadduu ilaa yiraaho ya. Maasha Allah, suugadeena saama diyaar ku tahay. Liishaba ayada dhan, hal shay dhadhan eh afka uma galaayo, makiinana laguma shiidin, ee torbankii lagu jajabshay. Marka saana u suubsanaysa suugo qurux badan waa runtii, dhadhankeeda aad uu u macaan yahay, aad ka heli doontiin insha Allah. Hadda waanu daminaa, malaaygaa dubanaynaa. Suugadaana muhiimadda kow suugadaana ahayd, waayo dad badan asxaabta kamid a cuntada carruurta noo soo geli ka ay waxay soo dheheen qaybta commentiga. Codsigiina waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana soo u macaan yahay maadaama aa khudaarta iyo wixii dhan aa ku jajabisay. Isha markaa ka arkaysa liisho wuu yahay, laakiin markaa dhadhamisid macaankiisa lama qiyaasi karo insha Allah. Waa ka degsanaynaa, malaayga dabka soo saarnaynaa. Aad ayay u mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si weyn ugu heli doontiin. Haddaa rabto xataa bariis cada gees ugu kariyeysaa, suugadii saan aa usoo riiqday ugu korshubaysaa. Okay, waa ujeedaa, wax afka ma ogolaayo. Barbaroonigan yarna carfis ahaanna waa ku carfisanaysaa. Hadhowtii markaa wixii aa ka karisay hadee ilmaha ku kormeerayaan ay jiraan, markaa saan u karisay barbarooni waa ka baxsanaysaa, baaquli yaraa ku ridanay, waa daboolinay, suugadoo liisha eh lay tusay. Okay, hilib haddaa ku karinaysidna saan camal lay yeelaysaa. Hilibkii iyo asiga dhan marka isku bislaado waa riiqaysaa, la isha hilibkaas baxsanay, khudaarta kaligeeda riiqaysaa, hadhow hilibka kusoo ridaysaa. Okay, waa mahadsantihiin. Maasha Allah asxaabay, saliideen dabka soo saarnay, wayna kulushahay. Malaayga haddaad dubaysa saliidaada kululaata insha Allah. Marka waxaan soo qaadaynaa isheeg malaaygi aan kusoo ridaynaa hadduu Ilaah yiraa. Asxaabta.
Asxaabta qaar kamid ah waxay iga sugaayeen buskud aan caruurta aan u rabay aan usoo geliyo. Buskudkaas digir muhiim oo fitamiin aad uga buuxo aa iga maqan. Digirtaas yacni ayadoo qubkeeda wadato oo jisalkii ku dhex jirto waa soo helay, iyo ayadoo budo ahoo shiidan oo qubkii waxa dhan laga bixiyey oo burkii oo kale u shiidan. Labadaasba looma baahna. Waxaa la rabaa ayadoo qubka laga bixiyey oo aan weli budo laga dhigin oo la shiidinaa la rabaa. Soomaaliya waa laga helaa, iska dhoobanta mala waynaayo, laakiin hadda waddankaa joogo waa ka arki waaye. Waa laga helaa haddaa la raadiyo, laakiin isheeg digirtaasaa aad ugu maqanahay. Asxaabta qaar kamid ah marku arkay, marka dadka xataa soo weydiinaa insha Allah. Markaasaa buskudkiina idin soo gelinaa ilaa yaraa quraacdii aan ugu talagalay iyo cashadii oo ilmaha yaryar aan ugu talagalay, markaasaa soo gelinaa ilaa yaraa kan. Laakiin waa ilmaha yaryarna waa sii kartaa midkaan suugadan oo cunuga markaas yaraa baastada inaad u jijibisid, suugadan waa ugu dari kartaa. Cunug yar hadduu kuu joogo oo waqtiga cunto cunugga oo gaaray hadduu kuu joogo, waa u jijibin kartaa, waa sii kartaa. Xataa cunuga hadduu 6 bil jiro, suugadan saanad u diyaarsan tahay isheeg oo bataatiga afaarahaas dhan wadata ya malaaga gudaha meesha jilicsana uga bixinaysaa. Ma isheeg gabal yaroo moosa soo qaadaysaa iyo isheeg kan maxaan kuu sheegaya, mooska xataa kadaa khudaarta iyo malaayga iyo baastada iskugu jijibinaysaa, waa siinaysaa. Okay, afka uga gelinaysaa cunuga markaas yaroo 6 bil iyo waxaas doo jiro, waayo khudaarta way shiidan, waa khudaar badan oo shiidan waaye. Okay, ada hadaa nyaanyada nacay sidoo kaleenta cunugaada nyaanyada waa ka dayn kartaa oo khudaarta kaligeeda waa u shiidi kartaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa heli doontiin. Aniga khudaar badan aan shiishiidaya ay noocaa soo gelin lahay, laakiin cunugay wuu ka koray, wuu ka cashcashaa. Cunuga markuu koro, haddaa bilmatalan awilka hore oo khudaarta iyo wixii aa shiida oo ku cuni jiray oo gadaalaha inuu wixii naco oo bilaabay, cunugii waxoogaa wuu akhliyoobay, wuxuu dareemaa waxaan shiidan inuu wax oo asi u soconayo oo ahayn oo asi inuu qashihuu dareemaa. Marka markaas adi inaa moodeelka badashid waaye oo cunto aada shiidin, khudaartii aa jijibisay waa shiidi, saa camal u shiida, shiido blenderka aa ku shiida, miliq miliq oo naqanaa blenderka hadaa ku shiidid. Ilaa cunug markuu yaryaho bilooyin jiro oo waxba kala ogeen oo kaleente, oo 4 bil iyo 3 bil markuu yahay oo yar yahay oo kaleente, blenderka dii lagu shiido aaday 4 bilaa cuntada lagu bilaabaa. Blenderka hadaa ku shiidid wuu cunaa, waxba ma oga markaas. Laakiin markuu aqliyo hal sano iyo meelahaas iyo uu gaaro kale, blenderka cuntada aa ku shiidid wuu kaa diidaa. Okay, wuu ka cashcashaa wixii wax oo wada miliq miliq waayo oo ay dhan silix silix waxaasuu diidaa. Marka markaas waa bedelaysaa, bariiskaa karinaysaa. Markaa karisid waa bisleynaysaa, bariis bisila u dhigaysaa, khudaarta iyo bariiska iyo gabal oo doore ayaa isku bisleynaysaa, isku turturinee, laakiin ma shiidaysid, ma waxeynaysa, asoo bisila isku sii haysaa insha Allah. Maasha Allah, hadda waa gidgidinaa, waa dhow dabka waa kusoo celinaa. Hadda mar labaada aan kusoo celinaa dhinacaas hoose, dhinaca hoose aan hoos ku celinaa haduu ilaa yiraaho insha Allah. Iska alaali iyo kaa jajabin, xoogaa qaybta dambe uu dhuuban yahay. Kana ujeedaa saa camal laga dhigaysaa. Markaasna waa gudinaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, malaaygan waa noo bislaaday. Malaaygan dabka cayoo ha ka dejinin. Haddaa cayoo dabka ka dejiso, xoogaa yaris la kor soo ka dejisid, gudihiisa qashow kaa naqanaa, mahdaro iyo waxaa aad dhibsanaysa noqonaa. Sidaas darteeda ii sheeg, malaaygan afarta barjo waa ka duweysaa, afarta dhinacaa ka duweysaa. Okay, marba dhinaca u gedinaysa. Dhinaca marka woo bislaaday, woo gaduutay, aa isdhaha biyaha ka dhamaan, isdhaha dhinaca kale u gedinay. Dhinaca afarta barjo saas ugu gadinaysa insha Allah. Hadda ka bixina cashadaan noo soo guraa iyo sida maya cashada soo guraa, baastadan saaranayna insha Allah. Okay asxaabi, biyahana waa noo soo karkaray. Baastada nooca aan karsanayo noocan waaye. Okay, original waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Deenka iyo Lidl mid kamid ah laga helaa insha Allah. Odgeega soo gaday. Marka deenka ama Lidlka mid kamid ah ka fiiri inta ilaa yaraa, labadooda ka fiiri. Kan daa ka waasid, kan kale waa ka helay insha Allah. Baastadan furaa markaa kusoo shubaa.
Baastada karinaysid biyaha u badi. Baastada biyaha badan makaa haleynayso. Baastada karinaysid waa inaad biyaha u badisaa. Haddaad biyaha u yaraysid, ee dhajaq dhajaqay kaa noqonay, salka hoosna way kaaga dhigay. Hadda kiilada dhan waa ku gedinaa insha Allah. Cusbadana biyaha kooda hore ku dar si ii sheeg oo haddoo adoo baastada saan ugu shubtay, haddaa cusbo buda inaa qaada aa ku shubtid, baastadii ay ku dhegaysaa cusbada. Baastada markaa saan afka u qabsatid, dhaanaan saa iday kaa noqonaysaa. Marka insha Allah afaaraha waa soo badbadinaa, isu soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, baastadeena waa noo bislaatay. Maasakoota biseel turtur ma aha. Inta dambe ee kuleelkeeda bisleynaa insha Allah. Waa ka dejinaa baastada. Haddaa iyadoo dabka saan u fuusha, haddaa biseel ka dhigtid, haddaa miirtid, aada isheeg oo biyo aada ku dhaqin oo isheeg, way kaa turturaysaa. Hadda waa soo miira insha Allah, waa noo soo guraa iyo sida noo soo baxday. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabay suugadeenii bashashaas iyo baradhada waa intii baradhada dhihina, bashashaas iyo barbarooni waa midda gadaal aga carfiyo bis, laakiin suugada kaleenta dhan way shiidan tahay, budo waaye insha Allah. Suugada ayada dhan saasay u shiidan tahay, ujeediin, wax dhadhan ee maku jiro, way shiidan tahay. Okay, cunug wax af khudaar, wax khudaar ee afka ma ugalaayo, saqiir iyo kabiir qofkii nacabsan khudaarta wuu cuni karaa, wayna macaan badan tahay, tacam aad u macaanayna leedahay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu ilaa yiraan insha Allah. Dadka waaweyn khudaarta necab iyo ilmahaba waa kaasaa. Waxaan rajeynaa inaan si fiican idinkaga soo dhisay, waana macaan badan tahay maasha Allah. Suugada caadi xataa way macaanta, waayo baradhadii, karootadii, wixii dhan khudaar ahaa dhan lagu riiqay insha Allah. Waa walaashin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dhehayso ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Fi amaan Allah.